Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 10-ka bisha shanaad 2026, waa habeenimo Axada ay Isniin soo galayso. Kusoo dhawaada wararkii caalamka. Warbixinadu ayaa waxay sheegayaan inuu sameeyey qoraal madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo loo fasirtay diidmo uu diidan yahay inta badan dalabaadka muhiimka ee Iiraan oo la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ay u gudbisay. Qoraalkii laga sugayay weeyaan oo Trump u gudbisay, sida wariyaha Rulisan Jordan uga waramay Washington DC. Tani waxay ahayd falcelin ugu horeysay ee maamulka Trump kadib markii Iiraan sheegtay inay gudbisay ujeedo soo jeedin ku saabsan joogitaanka dagaalka, joojitaanka dagaalka. Donald Trump wuxuu u muuqdaa inuusan jeclaysan heshiiska soo jeedinta ee Iiraan soo jeedisay, inkastoo aanan si cad loo ogeyn waxa kalifay Donald Trump uu bixiyo hadal kooban oo adag. Haddana waxaa loo fahmay in Mareykanka uu diiday qodobo badan oo Iiraan rabtay. Qodobada la sheegay inay doonayaan waxaa ka mid ahaa in la joojiyo xanibaadda ciidamada badda ee Mareykanku ay saareen Iiraan, in la hadlo amba la yareeyo cunaqabataynta dhaqaale ee Iiraan saaran, in la dabciyo xayiraadda lagu hayo barnaamijkeeda nukleerka. Waa sida hadalka ay u dhigday Iiraan. Sidaas oo kale in la dabciyo xayiraadda lagu hayo barnaamijka nukleerka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Donald Trump uu u muuqdo inuu diiday qodobadani, oo balse wax cad maahan, oo waxaa sheegay weriye fasiraada sameeyey ee mahane inuu Donald Trump si cad u qeexay weli ma in jirto. Warbixintu waxay sheegayaan jawaabta Iiraan ee ku saabsan soo jeedinta dagaalka ee ay soo saartay qodob muhiima oo ah kamid a. Sidaas oo kale saraakiisha Iiraan ayaa si cad u shaacin faahfaahinta heshiiska, laakiinse warbaahinta gudaha, gaar ahaan Tasniim News Agency, ayaa sheegtay waxyaabaha ku jira jawaabaha iyo soo xiganayo ila xoogogaal ah. In damaanad loo helo Mareykanka, damaanad ka timaada Mareykanka si looga hortago weeraro dambe oo Iiraan lagu qaado, waa kow. Waa qodobada qaar oo lasoo qaato, inta qodobada dhan ma wadahan. In la qaado cunaqabataynta Mareykanka oo saaray oo Iiraan saaray oo saaran, waa in laga qaadaa iyadana. Taasna waa qodobka labaad. Iiraan inay maamusho marinka Hormus iyadoo ku xiran Mareykanka fulinayo ballanqaadyo gaar ah, iyo in la siiyo hantideedii Iiraan laga joojiyey waqti dheer oo dagaalkan sida lagu qaboojiyo. Sidaas oo kale in 30 maalmood gudahood howlahaas dhan lagu dhammaystiro. Waa Iiraan soo jeedinta ay u dirtay Mareykanka oo 30 maalmood ay ku codsatay in dagaalka lagu soo afjaray. Maamulka Donald Trump, madaxweynihii hore oo madaxweynaha Donald Trump ayaa dhaleeceeyey madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama. Trump wuxuu qoray bartiisa oo Twitterka socialka oo wuxuu ku qoray Obama inuu Iiraan siiyey fursad cusub oo weyn oo awood leh, taasoo ula jeeday in loo fududeeyey xaaladeeda, oo inuu siiyey fursado badan heshiiskii iyaga iyo Obama gaareen uu ka wadaa. Donald Trump wuxuu si gaar u cambaariyey heshiiskii nuclearka Iiraan ee la oran jiray oo Iiraan la galeen, ay la galeen, oo ah Joint Comprehensive heshiiskii la oran jiray. Heshiiskani waxaa dhameeyey sanadkii 2015kii xilligii Obama, waxaana soo jeedistiisu ahayd in Iiraan xadido barnaamijkeeda nukleerka, bedelkeedana la qaado qaar kamid a cunaqabataynta dhaqaale. Donald Trump ayaa uga baxay heshiiskaasi sanadkii 2018kii. Sidaas oo kale uu ku dooday in heshiiskaas uu daciif yahay oo si fiican oo loo xakameynin Iiraan, oo Donald Trump diiday. Wuxuu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu ogolaan doonin in Iiraan ay gaarto isticmaalka uraniumka si aada loo kobciyo. Waraysi uu siiyey barnaamijka TV-ga ayuu wuxuu ku sheegay Donald Trump sheegay in wax walba oo nuclear Iiraan la sheegay inay ku jiraan meelaha burburay ee xarumaha nucleerka, si joogto ahna ula socdaan ciidamada Mareykanka, islamarkaana haddii qof isku dayo inuu gaaro goobahaasi Mareykanka uu ogaan doono. Donald Trump wuxuu doonaa waqti kastoo aan rabno waan la soconnaa, waa siduu hadalku dhigay. Haddii qof dhawaado meesha waan ogaan doonaa, waana weerari doonaa, waa siduu hadalku dhigay. Waxay u badantaa dee marin habaabin iyo waxyaabo aanan Weyneyn oo sali raad toona lahayn, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sidaas oo kale warbixin ayaa sheegay Sacuudi Carabiya ayaa cambaariyay weerar lagu qaaday, lagu sheegay in AU iyo Qatar iyo Kuwait oo maanta lagu qaaday drone ah, in la joojiyo weerar hayo dhulka iyo biyaha wadamada Khaliijka, islamarkaana in lagu xiro marid biyoodka muhiimka ee iyo Hormus. Wararku waxay sheegayaan in Imaaraadka ay sheegtay in difaaceeda cirka soo rideen laba diyaarado oo drone oo lagu soo riday Iiraan ka soo riday. Kuwait waxay sheegtay in diyaarad drone oo cadowa lagu arkay hawadeeda. Qatar waxay sheegtay in markab xamuul oo lagu weeraray biyaha dalkeeda lagu weeraray. Marka arrintu iyada laftirkeeda way adag tahay Bariga Dhexe. Iiraan waxay sameyneysaa adiga wadamada qaar waa jeceleysaa, Imaaraadka kale iyo wadamada lamidka ah. Haddana dabcan wadaxaajoodkina waa taagan yahay, doodii waa taagan tahay, weli waa laisfahmi layahay. Maraykanku wuxuu soo jeedinaya hindise, Iiraan hindisihii ka jawaabay, intaba waa isqabalada. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doona. Fiidino la garay, share garay, YouTube-kana gabalkuna taab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.